Guddiga abaaraha culimada Puntland ayaa ka warbixiyey biyo dhaamis ay ka sameeyeen deegaanada ay saameeyeen abaaruhu, kana mahad celiyey lacagtii la soo gaarsiiyey. Faahfaahinta warka waxaynu ka diyaariyey waryaheena Maxamed Muuse.
Guddiga culimada gurmadka abaaraha Puntland oo muddooyinkii ugu dambeysay deegaanada Puntland ka waday olole ballaaran oo biyodhaamis loogu sameynayo dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada Puntland ayaa ka hadlay deeq biyood ay gaarsiiyeen dadka abaaruhu saameeyeen ee ku sugan gobollada qaar ee Puntland, kuwaasi oo halkudhigoodu yahay waraabi walaalaha. Guddoomiyaha guddiga culimada ee gurmadka abaaraha Puntland, Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur, ayaa ka warbixiyey deeq lacageed oo ay gaarsiiyeen dadka abaaruhu haleeleen ee deegaanada Puntland, isagoona xusay in deegaano fara badan oo dhaca gobolka Sanaag ee Puntland ay ka jirtay abaaro baahsan iyo haraad daran ay gaarsiiyeen deeq biyood.
Xilligii ugu horreeyey oo aanu horey usoo bandhignay, waxaanu soo marnay gobolka Sanaag oo aanu ka soo marnay, ka soo bilownay meesha la yidhaha Fiqi Fuliye iyo degaan uu maamulo, dabeetana Xingalool iyo degaan ay maamusho, Ballibusle iyo degaan uu maamulo, Baraagaha Qol iyo degaan uu maamulo ay maamusho. Dhulkaas waxaan ku soo qaybinay 115 booydood oo biyo ah, horaan uga warbixinay. Waxaan soo marnay ilaa 9 meelood oo kaleeto oo kala ah meesha la yidhaahdo Cambaar Hoose, Liqaan, Adingari, Qodax, Xumbays, Ceel la Helay, Dabqax, Uur Jire, Qaararsoor. Dhulkaasna waxaan ku soo qaybinay 95 booyadood, iyadana horaan uga warbixinay. Marka biyahaas laysku daro waxay noqonayaan 210 booyadood.
Dhinaca kale, Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur, guddoomiyaha guddiga culimada ah ee gurmadka abaaraha Puntland, ayaa soo bandhigay deeq lacageed oo ka timi qurba joogta, ganacsatada iyo shacabka kale ee Puntland, kuwaasi oo kusoo hagaajiyey akoomada iyo teleefoonada guddiga gurmadka abaaraha Puntland.
Waxaa jira intii aanu hawsha ku jirnay maalmahan dad lacaga noogu shubay akawnada oo noo soo dhiibay. Dadkaas waxaa ugu horreeya $5,000 oo ay bixisay iskaashatada gaadiidka Dalmar, Ilaahay xasanaadkooda ha badiyo. Mu'asasatu Al Irshaad oo Ingiriiska degan $4,100 ayay noo soo direen. Jaaliyadda waqooyiga Denmark Arhus $3,000 waxay u soo wakiisheen wabka Puntlandi oo noogu shubay isaguna accountka. Aamine Aadan Camey iyo walaasheed Xaawo Aadan Camey oo Gaalkacyo jooga, ayagana lacag loo soo wakiisho dad u soo dhiibeen $3,000 accountkay noogu shubeen. Faadumo Diiriye oo iyaduna joogta Gothenburg, ayaday kolley midhaa dad kale ay wakiil ka tahay, $1,500 sheekhaana Sheekh Daahir bay noogu soo hagaajiyeen, accountkkay noogu dhacday. Qof muxsina oo magaalada Boosaaso jooga oo magaciisa qariyay $2,000 ayuu accountka noogu shubay. Nin la yidhahdo Jaamac Faarax oo Linköping meel la yidhahdo Sweden jooga $300 buu noo soo diray, accountkkay noogu dhacday. Umu Ayuub oo ka wakiil ah hooyooyinka Edmonton ee waddanka Canada, iyaduna waxay noo soo dirtay $500. Baashi Xasan Tubaako, isaguna dad Denmark jooga oo wakiil ka yahay, iyo asagaba waxay soo direen $565. Maryan Maxamed Nuur oo UK joogta, iyaduna $200 ayay soo dirtay, accountkay noogu dhacday. Cabdirasaaq Maxamed Cabdi oo Maraykanka jooga, isaguna $100 buu nooga soo diray Maraykan, accountkay noogu dhacday. Xaliime Yuusuf Mahad iyo gabdho UK jooga oo ay wakiil ka tahay $550 bay iyaguna noo soo direen, Sheekh Axmed Yuusuf Daad bay noogu soo hagaajiyeen, accountkay noogu dhacday. Gabadhaa u dambaysa waxay sheegtay in ilma ka xanuunsan yihiin. Ilmahaas waxaan Ilaahay uga baryaynaa caafimaad deg dega inuu Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala. Dadka xoolaha la baxayna meeshay ka bixiyeen wax ka fiican Allah ugu bedelo.
Dhinaca kale, Sheekh Daahir Cabdi oo ka tirsan guddiga culimmada ee gurmadka abaaraha Puntland ayaa ka hadlay abaaraha baahsan ee ka jira deegaanada Puntland, isagoona dhanka kale u mahad celiyey shirkadaha, ganacsatada iyo qurbajoogta Puntland oo dhaqaale ugu deeqay dadka abaaruhu saameeyeen ee ku sugan deegaanada kala gedisan ee Puntland.
Dadkii gudaha ka bixiya lacagta oo horseedka ka ahayd sharikatan Golis, ku-xigeenkana ka ahayd sharikadan kale oo Tawfiiq, oo gudaha lacagta ka bixiyo badan oo ugu yaryahay ama dollar ama nus dollar oo intaa u dhaxaysana, Ilaahay iyagana subxaana wa tacaala khayr badan baan uga rajaynaynaa. Dadkii dibadda nooga soo diray oo badanka mar kastoon u dhawaaqno ama qayladhaan u dirno Noo maaragtay dhaga fududaa oo degdeg wax noogu soo direeyey iyo kuwa gudaha joogaba, Ilaahay waxaan u baryaynaa Ilaahay cimrigooga inuu dheereeyo.
Kulankan oo ay Boosaaso ku qabteen guddiga culimada gurmadka abaaraha Puntland ayaa ku soo aadaya xilli qaar ka mid a deegaanada Puntland ay ka sameeyeen biyo dhaamis, kuwaasi oo ay weli ka jiraan abaaro xooggan, walow gobollada qaar ee Puntland uu ka curtay roobka gugu. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta SBC, Boosaaso.